Salaam sare asxaabta, soo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Muuqaalkan waxaan isku eegi doonaa suuqa kala iibsiga kooxda Arsenal. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan muuqaalka isku eegi doonaa Arsenal iyo Bruno Guimaraes, Chelsea iyo suuqa kala iibsiga. Saaxiibayaal, muuqaalka isku eegi doonaa. Sidoo kale Barcelona iyo Julian Alvarez warkaaga hayo. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkeena waxaynu iskula eegi doonaa kulamada caawa ee maanta la ciyaari doono, sida Inter Milan, AC Milan, Chelsea, sidoo kale Manchester City. Kulamo waaweyn maanta la ciyaari doono. Ronaldo iyo Sacuudi iyo xagga Sacuudiga ayaa isla fiiri doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa kooxda Real Madrid iyo suuqa kala iibsiga ayaan muuqaalka fiiri doonaa. Dhacdooyin kale kubadda cagta la xiriira ayaan iskula eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaa, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share ta ka hilmaamin. Aad iyo aad ay ku mahadcelin, si xushmad ku dheerta waxaan kaga codsanayaa inaad saaxiib YouTube subscribe idhahdid, muuqaalkan ii share garaysid, like-ta weliba like-ta aan ka hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaynu ku bilaabno saaxiibayaal, kooxda Arsenal ayaa waxay si toos ula wareegtay ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Marka haddaan in badan iga rumaysan, in badan aan ku celcelina, Bruno Guimaraes waa Arsenal. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey in Bruno Guimaraes uu noqday ciyaaryahan Arsenal ah. Here we go-dana toos ayuu u dhahay oo ninkaasi xagga kooxda Arsenal ayuu u maray. Weliba waxay kula wareegeen lacag gaaraysa 75 milyan ayay kula wareegeen. Marka Bruno Guimaraes waa xaggan iyo kooxda Arsenal ayuu u noqonaya. Tababaraha Mikel Arteta ayaa aad la filaya inuu si rasmi usoo dhaweeyo ama u shaaciyo in Bruno Guimaraes uu yahay kooxda ciyaaryahan Arsenal. Marka Bruno in badan waa la isku hayay, Bruno, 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 wax badan waa Bruneynaysay, laakiin Bruno waa Arsenal ayuu noqdo. Ilaa hadda waxay ninka ku dhegan tahay waa ninka lagu magacaabo Diamond, oo ilaa hadda ninkaasi isla intaasna lagu dhegan yahay oo laakiin ninkaasi weli lama xaqiijin oo ilaa hadda war xaqa saxa lagama hayo. Marka Bruno Guimaraes waa Arsenal. 75 milyan ayaa mar 85, 90 xogaa la sheegay, laakiin 75 milyan lacaga ayay kula wareegtay kooxda Arsenal. Marka Bruno Guimaraes wuxuu ku biiray kooxda Arsenal, waa xaqiiq. Here we go la dhahay ninkan waa ninkaas waa Arsenaloobay. Ciyaaryahanadan badan ayay weyntay kadib markuu ka baxa Bruno Guimaraes. Arsenal waa u dhibaatoo doontaa ninkan, sababtoo ah 2024 intaanu ciyaaryahan May waa u joogeen. Waxaa joogay Elliot Anderson, Isak, Gordon, Tonali, Bruno Guimaraes. May 2024 ciyaaryahan dhan waa joogeen. Elliot Anderson Newcastle Nottingham Forest ayuu ku biiray 2024 bishii July. September 2025-tii Isaaqa ka tegey. May 2026 waxaa ka tegey ninka lagu magacaabo Gordon. July 2026 waxaa ka tegey Tonali, xagga Tottenham aaday. Agosto 2026-na Bruno Guimaraes u dambeeyo waxooga ay kooxda Arsenal u dhaqaaq. Marka Arsenal raggan waa u dhibaatoo doontaa. Arsenal hamigoodii ah 2030-ka inay koob ku guuleystaan, mid kamid a kooxaha ugu waaweyn Premier League noqdaan, rajahaas waa burburtay, sababtoo ah intaan ciyaaryahan hadday heese lahayeen Arsenal kooxa badan Premier League waa madaxa laga tumi lahay. Yaa iska celinaa Newcastle intaan haysata? Saabeer sidoo kale kooxda Chelsea ayaa waxay ku dhowdahay inay dhamaystirto heshiiska ninka lagu magacaabo Pep Chavarria, ninkan oo ka imaanaya kooxda Rayo Vallecano oo daafac bidix ah oo reer Spain. Marka lacag gaaraysa 19 milyan ayuu kula wareegaysaa kooxda Chelsea. Marka waa lacag go-an, qiimo go-an ninka toos uu kula wareegi doonto. Marka ninkan waa ciyaaryahan daafac bidixa oo 27 jira oo marka ninkan waxaa jeclaaday ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Ninkan hala keeno dhimayo, inkastoo meeshaas ay buuxdo oo koox ciyaaryahoy aad iyo aad u badan ay joogaan. Marka waxaa la filaya ninkan heshiis rasmi inuu la gaaro oo weliba dhowaan lasoo gabagabeeyo, xagga ay kooxda Chelsea u dhaqaaqo. Lacag 19 milyan ayaa lagu qiimeynaya lacagta kula wareegi doonta kooxda Chelsea. Marka Rayo Vallecano ciyaaryahankan ka imaanaya Chelsea qarkay u saaranta ninkan. Marka waa xagga ay Arsenal inuu dhaqaaqi doono ayay u badan tahay ninkaasi. Saaxiib yaal, haddana isla fiirin warar kale, agaasimaha kooxda Barcelona Deco ayaa wuxuu u safray magaalada Madrid si uu halkaasi usoo dhammaystiro ama isku dagiisii u dambeeyey saxiixa Julian Alvarez halkaas u aaday. Marka waxaa leeyahay Deco wuxuu halkaa wuxuu la kulmo wakiilka ciyaaryahanka Julian Alvarez ayuu doonaya inuu halkaasi uu maya, cafwan, sidoo kale waxau la kulmayaa Julian Alvarez wakiilkiisa si uu ninkaas agala hadlo. Laakiin Barcelona ninkan waxay u tahay isku dagii u dambeeyey ninkan heshiiskiisa lagu soo gabagabay lahay. Marka Barcelona markan waxay leeyahay Julian Alvarez waa ka samray ama waa la wareegnay, waa isku dagii u dambeeyey. Deco xaggaas waa aaday. Marka ilaa bishan 10-keeda Julian Alvarez iyo Barcelona go-aan caday kala qaadanayaan, ama Barcelona noqona ama ninkaasi Barcelona way ka samri doontaho, wali kala dareeri doonaa. Marka Julian Alvarez labadaas miduu noqon doonaa ilaa bisha maanta 5 maro 10-ka bisha ilaa inta ka dhexaysa. Julian Alvarez go-aan caday reer Barcelona kala gaarayaan, ama Barcelona wuu ka tegaa ninkaas ee reer Barcelona noqon doonaa, ama Barcelona way go-aan ka gaari kartaa oo go-aan caday kala qaadan doona ninkan inuusan Barcelona ku biiri doonin ayay kala qaadan doonaa.
Waa haddii ilaa 10-ka bisha wax wara laga waayo ninkan, waa isku dagaas kusoo guuldareysan reer Barcelona. Asxaabta, saaxiib yaal, haddana isla fiirin kulamo waaweyn oo caawil ciyaari doona, waa ay ka mid tahay Chelsea iyo waxaa ciyaari doona kulan u dhexeeya, waxaa ciyaari doona kooxda Chelsea iyo Juventus ciyaari doona 8 saac iyo bar ayay soo geli doontaa ciyaarta udhexeysa. Marka waxaa kaa yaaminaya kulanka markii u dambeysay oo la ciyaaro, kooxda Chelsea ayaa 4-0 ku badiso Juventus lagu garaacay 2021-dii bishii November 23-dii ayaa kulanka la ciyaaray. Marka 4-0 ayaa lagu dhuftay kulankaasi. Marka hadda 8 saac iyo bar ay soo gelaysaa kulanka, waa kulan saaxiibtinimo. Sidoo kale waxaa jirta ciyaar udhexeysa AC Milan iyo Inter Milan. Marka isna waa kulan kale xiiso badan. Kulankan waxaa xusid mudan in ay weli guula badan tahay kooxda Inter, oo weliba waxaa la ciyaaray muddo waqti badan, ay kulamo badan ayaa la ciyaaray. Marka kooxda Inter Milan ayaa waxaa haysata guulo gaaraya 91 kulan, halka AC Milan ay 84 jeer badisay, 71 jeerna bareejo ayaa la galay. Marka waa kulan aad iyo aad bareejadiisu ay badan tahay. Marka hadda waa kulan weli ay haysto guulaha marka la fiirsho kooxda Inter Milan. 246 kulan la ciyaaray, 91 jeer waxaa badisay kooxda Inter Milan. AC Milan 84 jeer ay badisay. Sidoo kale kooxda waxaa barbaro la galay, waxaa barbaro la galay 71 jeer. Marka waa 246 jeer, 246 kulan miya? Cafwan, iska hubiyo. 200 iyo waxaa la ciyaaray iyo 246 kulan la ciyaaray, 91 waa Inter Milan badisay, AC Milan 84, 71 jeerna barbara ayaa la galo. Weli kooxda AC Milan, Inter Milan ayaa haysta kooxdan. Sidoo kale waxaa jira kulan kale u dhexeeya Arsenal oo iyo Real Betis ciyaari doona, ayna soo gelaysa 3 saac iyo bar habeenimo. Sidoo kale Man City ayna ciyaarayso 8 saac ay soo galaya. Ciyaar dhan 8 saac soo galaya. Inter AC Milan waa 8 saac, Juventus iyo Chelsea waa 8 saac iyo bar. Sidoo kale Man City waa 8 saac. Marka waqtigaa la galaya ayana soo galayaanba waa 8 saac ay soo wada galayaan. Marka ciyaarahaasna way jiraan oo xisaab badan. Sidoo kale, saaxiib, ninka ah Ronaldo xalay asagoo daawanaya ciyaarta kuna ciyaarayeen koox uu kuleeyahay Saami oo iyo kooxdiisa Al Nassr ciyaaraya. Marka kooxdiisa waa la garaacay. Ronaldo waa soo shaacata cadayso, shaati cadow weyn oo soo qaatay. Kooxdiisa 2-0 ayay ku dhamaatay. Kooxdiisa laba ayaa lagu dhuftay. Marka waxaa la yidhahda Almeria ayaa la yidhahda kooxdaasi. Marka waa daawanaya Ronaldo soo shaati cad wato, soo shaati cadays oo aar daawanaya, laakiin 2-0 lagu dhufto. Kooxda waxba goola ma dhalin, kooxda yarta ayaa garaacdo oo Ronaldo uu kuleeyahay saamiga. Marka Al Nassr waa lagu durduuriyey. Ciyaar xala dhacday oo ay kooxda Bournemouth la ciyaaraysa koox kale, waxaa kaa yaabinayay in ciyaartaasi ku dhamaatay 10-1, 10 gool ay Bournemouth dhalisay. War koox kulankaasi waa ku baashaashay, baashaalna waa dhaafay. 10 gool iyo halay ka dhaliyay kooxda waxaa la yidhahda Jona la Jona. Waxyaa saaxiibtuna ay la dheelayeen, laakiin marka 10-1 laga dheliyay kooxdaasi, waa ku baashaaleen. Marka wax kooxa oo ka awood badan iska dalbanayaan. Marka waxay tijaabinayaan bal inay naf leeyihiin in kale. Marka 10 waa macquul, 20 la isku dhiibayo. Bayern Munich day ahaa leed waxaa sida dhowr iyo 20, 40 waa tijaabi lahayd. 10-ka waa Bournemouth, laakiin Bayern hadday jabi lahayd 30, 25, 15, 24 waa kugu dhiibaysaa. Calaa kulli xaal, ninka Maxamed Saalax ayaa ku biiray kooxda Turkiga ka dhisan lagu magacaabo Trabzonspor, oo ninkan ayaa heshiis rasmi ugu biiray kooxdan, oo weliba ninkan maadaama si xor ugu biiray kooxdan. Marka ninkani xagga Turkiga ayuu u dhaqaaqay, si bilaash ayuu kooxdan ugu biiri doona. Aragtiin waayo aragnimo cusub ayay rabaan ninkan inay kusoo kordhiyaan horyaalka Turkiga. Marka waxaa lagu yiri kooxdan oo Trabzonspor oo Turkiga ka dhisan ayuu 2 sano heshiis u seexay. Marka xagga iyo Turkiga ayuu ninkaas rabaa inuu bal ayaa soo joog joogo. Saaxiibayaal, aan kusoo gabagabayno. Ninka Mastantuono ayaa amaah ugu dhaqaaqay kooxda Fiorentina. Real Madrid ninkan waa boos, waa ka way Real Madrid. Chelsea wuxuu ninkan boos uma hayo. Marka waxaa la yidhi, saaxiib, bal halkaas soo joog joogaali. Marka waa da ninkan ciyaaryahan da yar waayo. Marka waxaa la yidhi ninkaas ka fasixi karne, bal amaah aan ku dirno. Marka Suwaana xagga kooxda Fiorentina ayuu ku biray. Marka muddo ayuu ninkan soo joogi doonaa. Marka wuxuu uu dib ugu soo laaban doono kooxda Real Madrid June 2027. Marka wuxuu marka bisha June ayuu hal sano u camal, hal sano camal oo amaaha lagu fasaxay. Marka June 2027 ayuu dib ugu soo noqon doona kooxda Real Madrid. Marka ninka inay fasaxaan ma rabaano, xoogaa waxay rabaan ninka inay sii haystaan. Marka amaahay ku dirayaan.
Si uusan kooxdan uga tegin, inay sii haystaan way rabaan in haddana boos uma hayaa. Marka waxaa leeyahay xagga iska joogjooga halkaas sano xaggaasi, bal bandhigaada kusoo xooji oo halkaas ayaa soo joogjoog. Marka hal sano amaah ayay ku diray Mastantuono, kooxda waa ka tegay hadda, kooxda Fiorentina ayuu si toosa ugu biiray. Asxaabta, mac salaama.